بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalaha sharafta leh ee barnaamijkan daawanaya ee sida joogtada ugu taxan meel kastaad adduunka ka joogtaanba. Waan idin salaamayaa mar kale. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaah baa mahad iska leh ii fududeeyey maanta inaan mar kale aan halkan aynu ku kulanno shaashadan. Waxaan Ilaahay subxana watacaala idinka baryayaa, nafteydana uga baryayaa, rabadaanteenna rabadaan barakaysan inuu ka dhigo, tii la aqbalana Allah subxaana watacaala uu inooga dhigo. Walaalayaal, waxa weeyaan barnaamijkan waa barnaamijkii taxanaha aynu ugu magaca darnay qisooyin uu Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ka sheekeeyey. Waa barnaamijkii 15aad maanta aynu duubaynaa. Ujeedada koowaadna mar labaad haddaan dib idin yaro xusuusiya intiina maanta daawanaysa, ujeedada aan barnaamijkan ka leenahay waxa weeyaan inay qisooyinku inoo noqdaan hab ama qaab aynu nafteenna ku tarbiyadayno oo maaragtay insha Allah biidni illaahi kariim waa qaab Ilaahay subxaana watacaala inoogu baray Qur-aanka oo inuu nabigeenu caleyhi salaatu salaam inoogu baray axaadiistiisa inaynu adeegsano markaa qisooyinka, inakuna ujeedadeenu aanay ahayn qisada ama sheekada aynu markaa wadaagayno, laakiin ay tahay casharada aynu kala soo baxayno. Gebagabada dhacdo kastaba insha Allah waxaan idinla wadaagayaa hal ama laba cashar aynu ka baranayno dhacdada, idinkuna waxaa laga yaabaa intaa in ka badan inaad kala soo dhex bixi kartaan haddii ala yidhaahdo. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay 14aad waxaynu kaga hadalnay saddex nin oo intay ka tegeen reerahoodii, intay god galeen oo godkii ku awdamay, oo dabadeedna markii ay iswaraysteen yacnii ay taladoodii noqotay si kaloo meesha uga baxayaan in aanay jirin ilaa inuu Ilaahay subxaana watacaala maanta caawiyo mooye. Saa darteed waxay isku yidhaahdeen, war qof kastaba Camar aad ka run sheegtay ood Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaatay aynu maanta Ilaahay ku barino si uu meeshan aynu ku jirno Alla subxaana watacaala inooga faydo. Dabeedna waxaan idinka soo sheekeeyey ninkii hore, maantana waxaan idinka sheekeyn labaa doonaa ninkii labaad. Wuxuu isaguna yidhi, wuxuu yidhi ninkii labaad, Ilaahay waxaad ogeyd inay jirtay gabadh, gabadhaasina gabadh inadeertaya bay ahayd, gabadh maskiinaday bay ahayd, way ii baahatay, aniguna waxaan nafteedaan ka dooni jiray, yacni nafteedaan dooni jiray inaan dee yani xumaan la sameeyo. Marka markastoon weydiisto xumaantaas inaan ka sinaystaba way iska kay diidaa. Axaadiista qaarkood, riwaayadaha qaarkood lasoo wariyey waxay sheegaan in ilaa saddex jeer ay gabadhii ay dhibaato ula timid, oo mar kastaba ay dhibaato dhaqaalo xunoo haysatay ay ninkaa inadeerkeeda ula timid. Inadeerkeeda halkuu wanaajin lahaa marka ee gabadha miskiinada faqiiradii aan waxba haysan wax siin lahaa, wuxuu ka oona inuu ka faa'iidaysto duruufta adiga ay ku jirto. Saa darteed markastee u timaadaba waxa uu ka doonaa in wixii uu dooni jiray markii horeba ee ahayd inay jirhkeeda ay yacni de u ogolaato inuu xumaan ku sameeyo ayuu markasta weydiistaa. Aakhirkii gabadhi duruuftii dhaqaalaha iyo maciishadeedu waxay gaadhay heer ay diyaar u tahay inay wax kastaba ogolaato. Markaa waxay ogolaatay dee inuu wixii uu doonayay ay u ogolaato. Markaa maalintii dambe markay u timid ay dharkiis ka saartay oo wixii uu doonayay sameeyey. Riwaayadaha qaarkood ay yidhahdaan labadooda lugood dhexdeeda markii ku fadhiistay ayaa waxay ku tiri, waryaa meesha kaatunta xaqiisa waxaan ahayn ha ku samayn, yani xaqiisa waxaan ahay ha ku furin. Macnaheedu waxa weeyaan meeshana waa kaa xaaraan, waxaan xaaraan ahayna inaad samayso maaha. Yacni macnuhu waa sida maxaa la yidhahdaa, khaatimka ama kaatunka ha ku furin xaqiisa waxaan ahayn waxa weeye war meeshan guur unbaa Ilaahay u baneeyey, haddaanay guur ahayn wixii kalaad samaysaa niya waa xaaraan, Ilaahay ka boqo. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa, axaadiista qaarkood waxay sheegaan markii uu halkaas sameeyey inay gaarka gabadhiyo gariiray soo baqaysa. Markaase wuxuu maxaad ka baqaysaayo? Waxay tiri, xumaantan aad maanta doonaysa inaan sameeyo weligay maanan samaynin, marka yacni Ilaahay baan ka baqaya. Marka wuxuu ihi, adigu gabadhay waxaad ka baqaysaa Ilaahay adigoo marxalad gaajo iyo dhibaato iyo mushkilad ku haysato ayaad sidaa u baqanaysaa.
Aniguna anigoo barwaaqa iyo khayr ku jira ayaan Ilaahay xusuusan lahay. Sidaasa ninkii wuxuu aan uga tegey. Gabadhiina waxaan ku yidhi 120 diinaar bay sheegaan riwaayadaha qaarkood, 120-kaagii diinaarna gabadha iska qaado, Allahuma salli calaa Maxamed, iskana tag. Lacagtiina kamaasan qaadan, wixii aan ka doonayena maanan ku samaynin. Ilaahayow haddaan maalintaas sidaa u sameeyey, Ilaahayow haddaan maalintaas sidaa u sameeyey adiga dartaa, Ilaahay waxaan kaa baryaynaa inaad naga faydo meeshan, dhagaxan aad naga faydo. Deedna dhagaxii in yaroo kale ayuu meeshii ka faydmay. Waxaa banaanaaday markaa in waxoogaaya, laakiin aanay ka bixi karaynin ee ayaa banaanaatay. Intaanaynu markaa qisada qeybteeda saddexaad barnaamijkeena kale ee 16aad aanaynu kusoo qaadin qeybta kale, waxaan doonayaa inaan maanta markaa halkan wax ka idhaahdo qeybtan iyada ana aynu ka nidhaahno. Waxaynu ka odhanaa, walaalayaalo, kow waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, kow waxaynu ka faa'iidaysanaa qofku inkastoo uu xumaan sameeyo, inkastoo uu qaldan yahay, inkastoo oo dhaqano xunxun uu ku dhaco, ku kaco, inkastoo laga yaabo inuu waqti badan xumaan samayn jiray, waa inaan qofka muslimka aan laga quusanin, waa in Ilaahay la xusuusiya. Waxaad arkaysaa ninkani muddo ayuu zinadaa raadinayay, gabadha inuu xumaan la sameeyo, muddo dheer ayuu daba socdu doonaya inuu xumaan la sameeyo. Markaa waxaa ka muuqata dee markaad halkaa ka eegto, qofka saa gabadhan u daba socday ka raba inuu ka zinaystaa ee xumaan ku sameeyey doonayay intaasoo dhane, dee qof fiican muusan hayn. Laakiin u fiirso markay gabadhi ku tiri Ilaahay ka boqoniyo oo meeshaa ha furin, waxaan xaqeeda ha ku furin, oo Ilaahay xusuusisay, waa uu gariiray, waanu toobad keenay. Maanta markay dhibaata ku dhacdayna arrinkaa uu sameeyey waxay u noqotay arrin fiican oo Ilaahay ku baryey oo Ilaahayna uu ku caawiyey inuu dhibtii haystay uu kaga dulqaado. Saa darteed waxaan odhan lahaa, usoo jeedin lahaa khaasatan dadka diinta u sheega iyo dadka arkaya dad qaldan oo xumaan badan samaynaya, in aanay ka quusanin inay dadkaasi isbedelaan. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mida ood ku tidhahdo war Ilaahay ka cabso, inuu qalbigiisu dhaqaaqo, qalbigiisu qushuuco, qalbigiisu Ilaahay ka boqo, deedna qof fiicanoo maybe inakabay naga fiican inay noqdaan. Saa darteed waxaa muhiima, walaalaha sharafta leh, inaan dadka laga quusanin, in dadka ilaahooda la xusuusiyo. Arrinka labaad ee muhiimkan kusoo gebagabaynaynaa waxaa weeye nuqdada labaad, waxaad ogaataan walaalayaal, haddii dadka masaakiinta ah xuquuqdooda la siiyo, haddii dadka masaakiinta ah xuquuqdooda la siiyo, haddii dadka tujaarta iyo dadka lacagta leh ay masaakiinta ka warhayaan, haddii dadka madaxda ah ee loo dhiibtay dhaqaalaha ummaddu ay dadka masaakiinta ay ka warhayaan, haddii dadka masaakiinta waxay doonayaan la siiyo, waxaa laga yaabaa inay dhacdhacooda iyaguna yaraadaan. Sababta dembiyada iyo mashaakilaadka keena waxaweyaan markay dadku waayaan waxay ku noolaadaan, ama markay arkaan dadkii kaleo iyaguna meel sare joogo, iyaguna meel hoose joogaan, mararka qaarkood waxay sabab u noqotaa in mujtamaca maaragtay dadkooda hooseeya ay noqdaan dembiilayaasha. Waana sad ka war haysaano mujtamacaadka biniaadmiga, xitaa kuwa aan diimahaba haysanin, een diinta islaamkaba aan ku dhaqmin, waxaad arkaysaa haddii Alla yidhaahdo in mujtamacaadka badankoodu dadka ama dembiyada gala ama dadka jeelasha ka buuxa waa dadka aan laga warhaynin. Saa darteed waxaan doonaynaa haddii la rabo xumaanta iyo dhaqan xumadu inay mujtamacaadkeena ay ku yaraato, waxaa la doonayaa dadka ay baahidu haysatee dhibtu haysato in la taageero, in la taakuleeyo, in la caawiyo. Haddii sidaa la sameeyo, gabadhan kumay dhici lahayn inay xumaan halkaa la timaado oo nin ishoos dhigto. Haddii saas dhici lahayd, ummaddu maysan dhici lahayn dhaqan xumo badan iyo dulmi fara badan inay ku dhacaan. Saa darteed insha Allah waxaan doonaa inaynu qaybtan ka baranno labada arrimood: xusuusinta dadka Ilaahay la xusuusinayo, xumaan kasta ay sameeyaan aan laga quusanin. Laba, in dadka baahan si aynu dhaqan xumooyinka uga hortagno, in insha Allah haddii la yidhaahdo iyagana la caawiyo ayaynu ka faa'iidaysanaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Intaynu ku kulmayno qaybta saddexaad ee barnaamijkan, yacni aynu sheekadan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa inoo insha Allah intaynu mar kale kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.